Maayarkii hore ee degmada Laascanood ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland Axmed Awdaahir Xaaji Xasan ayaa safar ku maray deegaana ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Sool. Ujeedka safarka musharaxa ayaa daararaa xogaal ogaanshaha siday u socoto diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland, isagoona booqday magaalooyinka Kalabaydh, Karin iyo Qorina iyo deegaano kale. Dhammaan deegaanada uu booqday musharaxa golaha wakiilada Somaliland Axmed Awdaahir Xaaji Xasan ayaa mid u booqday deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland, iyadoona magaalooyinka Kalabaydh, Karin, Qorinay si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey, bulshadani ka wacyigelinayay siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuur.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa.
Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii deegaanada uu safarka ku maray.
Degmada Kalabaydh waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharaxa Axmed Aw Daahir. Muhiimaddu waxaa weeye seejadaas oo laga midho dhaliyo.
Oo loo qabtay xildhibaan Axmed Aw Daahir waannu ku soo dhoweynayno hawsha uu socdo oo uu naga wacdiyey inaannu fulinno. Wuxuu yidhi ninkii heesay: ina garawo garawood, ina garawo seeraar, geel laguma wada daro iyo ina goodan camandhuub. Waxa weeye nin xunoo gugaca yeele iyo gabadh gobogabaraaraleena gogol looma wada dhiga buu yidhi. Waxa weeye Axmed Aw Daahir wacdigowna wacdi waa wacdi wacan, sajada waa qaadanaynaa.
Gaar ahaan musharax Axmed Aw Daahir waxaan ku soo dhoweynaynaa salaam diiran. Runtii qodobada ay odayadu ka hadleen waa qodobo muhiima. Haddeerna hawshu waa socotaa oo si fiican baa hadda howlgalkan codaynta diiwaangelinta loo wadaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan oo ka sharaxan xisbiga Waddani, Axmed Daahir Xaaji Xasan. Waxaannu ku leenahay xildhibaan soo dhowow, deegaanku waa deegaankaagii. Waxaannu kuu haynaa kalsooni waxqabadkaagii hore iyo midaannu hadda kaa rajaynayno. Kalabaydh waxay kugu soo dhoweynaysaa dhammaan rag iyo dumar, gacmo furan, niyad samaan.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa odayaasha socdaalka ka yimid iyo waftida ay noogu yimaadeenna, aad baan loo soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Qoriley.
Idiin waranno horta waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaad tihiin wiilashayadii, dadkayagii, madaxdayadii. Booqashada aadna soo booqateen iyo haddaad dan naga soo yeelateen oo aad dan naga soo yeelateen intaba waa idinku soo dhoweynaynaa.
Wafdida soconaysay noo timi waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu leenahay. Intaa markii aan ka gudbo, annagu diiwaangelintii magaalada ayaannu ku jirnay. Diiwaangelintu si wacan bay u socotaa, aad iyo aad baa loo shaqaynayaa guddiya.
Waxay dantu ku jirtaa in kaarhkaa la qaato, rag iyo dumarba. Dadnimaduna taasay tahay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afminay Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, musharaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Saaka waxaan ku soo waabarisanay Kalabaydh, degmada Kalabaydh baan ku soo waabarisanay. Wakhtiga lagu jiraana waa wakhtigii diiwaangelinta. Waxaanuna soconnay insha Allah inaanu dhulka marno, dadka wacyigelinno, kaarhka la qaato. Ninkii wax nala jecel wuxuu waxna siin karayaa marka kaarhka la qaato. Marka koley de insha Allah de horaa baan u sheegay sidaa uu sheegay Maxamuud Baaruud, laakiin iyadoona insha Allah way iska taagan tahay. Laakiin wixii weelkii lagu heli lahaa waa hawsha saaka socotay aan u soconno oo ah in laisdiiwaan geliyo. Haddii aan laisdiiwaan gelina aniga iyo cid kale toonna ma dooran kartaan.
Hawsha baarlamaanka quri ma soo socoto, golihii deegaanka soo socda oo aad insha Allah bismillahi alkariim dee aad garanaysaan baahida loo qabo. Labada gole insha Allah wayse saaran yihiin. Reer kala bedh waxaan u sheegayaa, war doorashada weelkeeda u diyaarsada, ha isku cilkaambiyina. Soojooyinka waa idiin yaallaa, gaadiidka waa idiin yaallaa, shidaalka waa idiin yaallaa, annagu heegan baanu idiin nahay. Waad adugu holdheeriga yeelan oo coddeeriga yeelan, dee cabatinka halkiisii buu taagnaanaya. Hadoogowna waa isla gacantaadii baad ka cabanaysaa, wax kale ka caban maysid, gacantaadii unbaa ku gabtay iyo garashadaadii. Nimayow, hadalka badintiisu naf ma leh. Arrinta annagu aan u socnay waxa weeye, war wax dantiinna ah weeye oo danteenna wada aho in aynu siyaasadda jirta reer ahaan, guud ahaan, hadaynu magaca Dhulbahante nahay ama Sool, reer Sool iyo Sanaag iyo aynu nahay, inaynu ka muuqanno. Gaar ahaanna dee marka Dhulbahanta uu gobolka guud yahay, dee nin kasta oo siyaasi waxa weeye gobol iyo deegaanka hoosaadkiisu dee wax la doonaya. Dee waxa weeye marka nin kasta shacabkaa lagu kala adkaa, ninkii shacabkiisu u helaya, dadkiisu u helayaana dee waa meel maraya, ninkii raggiisu gabaana dee waxa weeyaan sallaankaa la dumaya. Nimayo, marka annagu arrinta aanu ka hadlayna waxa weeye wadcigaa jira ee waddankeenna ka jira, nimayow, inaynu ka muuqanno, inaynu la jaan qaadno, inaynu waxaynu qabsan karno qabsanno, dee xaqa baynu u leenahay inaynu garannaana fiican. Runtiina dadku in badana waa dadaalaysaa, in badanina waxa weeyaan isku garasho maaho, waxa weye hawsha dabaday haysaa. War inta yara dabada haysana ha laga furfuro, ha la fahamsiiyo, war waxaan dantaada ku jirta ee dabada siida, ama qof weyn ha ahaado. Arrintaas arrintaa weeye, arrintaa aanu u socnay mucdeedu waa diiwaangelin weeye, warkaarka in la qaato. Waxa waa doonaynaa dee marka xaqiiq laga hadlo oo dee waa doonaynaa, waa sidaa odayaashu idiin sheegeen, anuu musharax baana, laakiin musharaxnimada dee haddaad xitaa waxida jeceshihiin, haddaydan kaarka qaadan dee waxba ma siin kartaan. Yacni sida cabqariga ah iyo waxa socda iyo nidaamkiisa waa inay dee dadkaas waa inay bataan. Marka nimayo, waa la dareemayaa, dhulku waa iska reer miyi, waa dadku waa iska ciidan adag yahay, dad badan oo aan haleelina way iska jirayaan, laakiin haddii la istaxalujiyo dadka badana haleelaya inay isdiiwaan geliyaan baa wanaagsan. Waa markay u sahlanaato kolley baarlamaanka waa la hubaayo, Caynaba digada inaga dhigaysaa, waa iyadu war ma leh marka haddii xaqiiq laga hadlo. Laakiin bal deegaanka in xitaa lagu itaalo oo bal ragga intaa leegana nin aan guri ka iman iyo nin aan guri ka imi gurigiisa guryo kale ku sixinayn ma jiro. Niman yahow, anagu waxaanu hadal ku soo koobaynaa, ku haynaynaa, war annagu musharaxnimadeeda waxa ka horeeya waxa weeye kaarka in la qaato. Ninkii waxna tari kara, ninkii waxna jecel, markaasuu de waxna tari karaya. Haddaan kaarkiibaa la qaadan, maxaaba lagu walaa hoobi, waxba ma jiraane. Waxa weeyaan arrintaas nimayow yaanu annagu u soconnay, arrintaasaanu ka hadlaynaa, dhab ha loo qaato, berri baa ka hadhay.